Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay ammaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Soomaali badan oo ku xayiran caasimadda Ukraine ee Kiev xilli weli ay socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan weerarka uu Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isbeddel ku samaysa hanaanka maamul ee magaalada Baydhabo. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shaaciyey jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dibaddana warkeena subaxnimo waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo qirtay in khasaaro xoogan uu ka soo gaaray dagaalka uu ku qaaday Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay ka wada hadleen ammaanka doorashada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowda Afrika. Wafdiga iyo sidoo kale wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ugu mahadceliyey wafdiga Midowda Afrika dadaalkooda ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida dalka. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kale ammaanka Midowda Afrika ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyagoona ka wada hadlay markaasi sidii loo sii socodsiin lahaa xiriirka joogtada Midowda Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida waxbarashada u joogta dalka Ukraine ayay caqabad ka haysataa sidii ay uga bixi lahaayeen dalkaasi, iyagoona ka cabsi qaba in colaadu ay gaarto magaalooyin kale oo ay ku nool yihiin. Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Ukraine ayaana waxa uu sheegay in qaar ka mid a saaxiibadiisu ay markaasi ay ka baxsadeen dalkooda oo ay markaasi u tallaabeen dalka deriska la ah ee Poland, hase ahaatee ay isaga sii tagayaan halkaasi.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cabdiraxmaan in dhowr jeer uu markaasi isku dayay inuu dalka Ukraine isaga baxsado, balse ay markaasi u suurtageli weysay, sidaasi darteedna uu dib ugu laabtay deegaankii uu ka yimid. Waxaa hadalkiisa intaasi uu kusii daray in weli ay haysato caqabado dhowr ah oo suurtagelin waayey inay ka baxsadaan colaadda dalka Ukraine haatan ka socota oo markaasi u dhexayso dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey qaxooti fara badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo haatan wada halka oo jooga markaasi halkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha markaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Poland ayaa waxa uu ka hadlayaa markaasi Soomaali fara badan ee kasoo baxday Ukraine ee halkaasi gaaray.
Waxaan marka hore rabaa inaan sheego maanta oo xadda sidaad u muuqato, maalintu waa maalin ay wadamada la nasanayo, laakiin aniga shaqaan weli ku jira, ilaa hadda shaqaan fadhiyaa, sababtoo ah waxay igu soo farabatay Soomaalidii joogtay Ukraine oo kasoo baxaysa hadda Ukraine kasoo baxaysa kuna soo socota waddankan Poland. Dadka soo socdaa sida la ii sheegay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, inkastoo hadda Ilaahay mahadiis waxaa ah in dhowr iyo 20 qofood intaan ku qiyaasay inay nasiib u yeesheen inay waddankan Poland soo galaan, kuwaas oo ay badnaan arday, sababtoo ah dadka ku soo jira faylka waxa ugu badan waa dadka Ukrainka, waana iska caadi, sababtoo ah waxa way ka soo carareen dagaal ka soo cararayeen, laakiin ayagana waxaa ku dhex jiro ummad kala fara badan oo meesha ku nooleed sida Soomaalida, qaarna arday ku ah meesha, qaarna meesha isaga deganaa ama ka shaqaysanayay.
Waay, iwad Cilmi.
Marka soo gelista meesha Soomaalida laguma dhibo. Waa midda koowaad, haddii ay wataan basaboor ama mataqaana ay wataan macnaha warqadda kaarka ardaynimada hadday wataan, xadka wax dhibaato kalama kulmaayaan. Dadka waxaan fariinta u diraa waxay tahay in Soomaalida cid boofis gelisa ma garanayo inay baasaboorradooda haystaan, sababtoo ah haddii aysan haysanin wax baasaboor ah waxay ku adkaanaysaa soo gelidda waddankan Poland. Qofka markuu haysto baasaboor ama uu deganaansho ku lahaa waddankaas Ukraine, aad ayay u fududahay sida waddankan kusoo galaan. Waxaa la siinayaa soo gelid 15 maalmood ah oo lagu leeyahay kabadib basaad tugsiya aad waddankan ama dib u noq waddankan Soomaaliya ka aad. Laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu dukumenti wataa. Hadda aniga markaan ka hadlayo Soomaalida, waxaa lasoo siinaya 15 maalmood oo lagu leeyahay waddankan Soomaaliya dib ugu aad hadhowdi, sababta ah ilaa Ukraine kama bixi kara, Soomaaliya uguma noqon kara mogti. Marka laakiin qofka markuu soo galo waddankan Poland, laba mid basay u bannaan tahay: inuu isaga tago waddankan oo sida siyaada sida Jarmalka kale, sababta ah hadda majority dadka soo galay Ilaahay waa u fududeeyey, way qaar waa baxeen, wixii kaloo kalmi doona ma aqaan xadka.
Jarmalkay galeen.
Jarmalkay aadeen. Laakiin kuwa damca inay joogaan waddankan Poland, waxa u bannaan haddii ay rabaan inay waddankan Poland sii joogaan oo aysan rabin inay Soomaaliya ku noqdaan, inay waddankan Poland ka codsadaan, qaxootinimo ka codsadaan. Annaga walaalow jaalid ahaan meeshan horta sida Soomaaliya aad ugu yartaa maaragtay. Jaalid markii lagu sheegay waxaan ku dhahay dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 qofood, 20 qofood kama badna kuwale, inkastoo dadka badankoodana ay jiraan gobollada wada jiraan, laakiin waxaan nahay dad isku xiran oo cid allaale cid looga baahda markaas macaawin inta allaale awooddeena waxay awooddeena ah. Hadda muhiimadda waxay ah qof martaqaanaa waxa soo waca dadka dadkooda raadinayo, isla markii waxaan u helaa mataqaanaa haddaan kontaktigood waa isla markii waan u gudbiyaa ama raadiskoodan galaa, markaan helana dadka waan u gudbiyaa. Cidii kaleeto dhibaato haysta ama lacag laan haysto oo meel seexata laan, waxaan isku daynaa inaan seexino meel, inaan geyno meel ay jiiftaan. Marka qofka waxaad kusoo gudbo isla markii waa la weydiinaya, waxaa leedahay meel ku jirta, waxaad meel seexata ma haystaa. Waxaa jiro xadka agtiisa waxaa hadda aad iyo aad usoo buuxsamay NGO yo fahmino oo dadka weydiinaya inay meela jiiftaan haystaan in kaleeto. Hadduu qofka yiraahdo meelaha jiifta ma haysto, waxaa la geeya xerooyin ku meel gaar ah. Xero maaha, laakiin xero xiran ma ahan, waa meel ku meel gaar ah oo ay ku heli karaan jiif iyo raashin intii danahooda ay ka gaarayaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda ee wadanka Poland Cilmi. Waxa uu ka hadlayay markaasi Soomaali fara badan oo ku xayiran Ukraine iyo sidoo kale qaar kale oo gaaray Ukraine, aan idhaahde waa Poland. Dhinaca kale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga doorashooyinku, waxay ishaaciyeen lix kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo guddiga uu horay u shaaciyay in la qabanayo doorashadooda.
Qoraal ka soo baxay guddigan ayaa lagu shaaciyey in 1da bisha Maarso oo biri ah la bilaabi doono tababarka ergada doorashada, lana shaacin doono guddiyada ergooyinka. Sidoo kale guddigan ayaa waxa ay sheegeen in maalinta ee Talaadada ah oo ay taariikhdu ay tahay 2da bisha la diiwaangelin doono musharaxiinta lixda kursi, halka maalinta xigta ee Khamiista ah, taariikhduna ay tahay 3da Maarso, la qaban doono doorashada lix kursi ee kale ah Hoob 275 uu hadda uu ku fadhiyo Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan, Hoob 230 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, Hoob 183 uu ku fadhiyo Sandheere Maxamed Iftiin, Hoob 178 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Hoob 050 oo hadda uu ku fadhiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Hoob 253 oo ay ku fadhiso xildhibaan Samra Ibraahim Cumar. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo in ay kusoo gebagabeeyaan inta laga gaaray 15-ka bishan Maarso oo wakhtiga lagu ballamay in la dhammeeyo doorashooyinka golaha shacabka ee dowlad goboleedyada.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno isla dhinaca, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka waa aan idhaahde waa wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub waxay u magacowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa xilka ka qaaday maamulkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isaga oo maamul cusub u magacaabay. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu sheegay markii uu arkay baahida loo qabo in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabo magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu dhageystay tala soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Baay, uu sameeyey magacaabistan oo ah: 1, guddoomiyaha iyo duqa magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cali Watiin oo horey xilkaasi mar usoo qabtay. 2, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa loo magacaabay Mucaawiye Ibraahim Cali. 3, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Ibraahim Nuur. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulkii magaalada Baydhabo iyo magacaabista maamulka cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in khasaare uu ka soo gaaray dagaalka ay ku galeen Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaana markii ugu horreysay qiratay khasaarahase yeeshee ma aysan cayimin wax tiraa. Waxaa jira dhimashii dhaawac soo gaaray milatariga Ruushka intii uu socday howlgalka qaaska, ayayna tiri wasaaradda bayaan ka soo baxay magaalada Moscow, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee TASS. Khasaaraha soo gaaray ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu dhowr jeer uu markaasi uu ka yaryahay tirada khasaaraha ee gaaray kuwa qarandoonka ah ee burburiyey, ayayna ku tiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Warkii subaxnimood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.